Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobada maanta ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona Real Madrid oo qorsheynaysa inay beeca xorta kusoo qaadato xidiga qadka dhexe Isbaanishka iyo Manchester City, Rodrigo. Ninka Rodri lagu magacaabo, saaxiibayaal, waxa uu haatan kasoo laabtay dhaawacii muddada uu ku maqnaa, isagoona kulankii ugu dambeeyey Manchester City ciyaaray. Waxa uu gudagelayaa sanadkiisa ugu dambeeyey qandaraaskiisa Manchester City uu kula joogo, saaxiibayaal, 2026 27. Sidaa daraaddeed waxay aaminsan tahay Real Madrid seasonka dambe wixii ka dambeeyo in beeca xorta ay ku qaadan karaan xidiga lagu magacaabo Rodri. Rodri sanadkaa markii uu dhamaado, saaxiibayaal, hal sano oo keliya ayaa qandaraaskiisa ka hari doona. Realna waa taqaanaa, ciyaartooyda wanaagsan oo dhan waxa ay gaadaa qandaraaskooda markii uu gabagabada yahay. Durbe waxaa laleeyahay hadda ayay sii bilaabaysaa xidigaani inay la sii heshiiyaan si uusan heshiis cusub ugu saxiixan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, dabadeedna sanadka dambe, saaxiibyaal, si beeca xorta ugu imaado ama ay iskugu dayaan suuqa xagaaga, maadaama hal sano oo keliya u harsan tahay, in lacag yar oo jaban ay xidigan kusoo qaataan, saaxiibyaal. Marka Rodri waxaa leeyahay Manchester City ayaa indhaha ku hay, saaxiibyaal. Sidoo kale wararka kale ee maanta jira waxaa kamid ah, saaxiibyaal, ninkaa lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Waxaa laleeyahay waa nasiib laawo weyn. Ha markii uu dhaawaca soo gaaray Bruno Fernandes oo waayahan oo dhan Amorim uu taagnaa, isaga ayuu u ciyaar u fadhiyaa positionkiisa. Waxaa laleeyahay isagiina dhaawac ayuu ka dabagalay. Ha one time Bruno maalinkuu ciyaaraya isagu wuuba maqnaaba, waaba sii dhaawacmaba, tababarku ku dhaawacmay. Welina lama heli doono kulanka Man United ee ciyaari doonto habeen dambe hadduu eb yiraahdo, beri galab aan dhahe, kulanka Leeds United ay la ciyaarayso lama heli doonaa laleeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale Fabrizio Romano waxa uu xaqiijiyey, saaxiibyaal, in go-aanka Ruben Amorim iyo weliba Man United maamulkeeda ay tahay iyadoo inaan la fasixi doonin hal ciyaaryahan oo Manchester ka tirsan iyadoo aan la keeninin bedelkiisa, maadaama hadda ay adag tahay in bedelkiisa January ciyaartooy ay soo iibsadaan. Waxay u badanta uu leeyahay inay halkaas sii joogi doonaan. Marka isaga isagse inay kusii dheganaan doonaan ay u badan tahay laleeyahay. Dhanka kale, saaxiibyaal, macalinka lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Chelsea, Liam Rosenior, ugu dambeyn waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxaa gabagaba maraya wadaxaajoodka u socdo isaga iyo weliba maamulka Chelsea ee Boehly uu hogaaminayo. Ninkan uma baahna in kooxdaasi laga soo iibsado, yacni wax weyn ma ahan. Labada kooxoodba kambaniga ayaa isku leh, saaxiibyaal, kambanigan iskale oo Boehly uu hogaamiyo. Sidaa daraaddeed Chelsea walaasheed Trabzonspor uu maamulo ayuu kasoo tegayaa oo keliya, wuxuuna imaanayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ha finito wuu soo wadanaya staffkiisa wixiisa dhan, halkaanu imaanaya. Sheekadu waa gabagabaa leeyahay, saaxiibyaal. Any time ayaana lagu dhawaaqi karaa. Waxaaba laga yaabaa muuqaalkiiga markuu soo gaaraba in ka hor lagu dhawaaqo, saaxiibyaal. Haddaa aragtaan newska macalinkan oo lagu dhawaaqaya, qaybta comment la soo wadaaga, saaxiibyaal. Laakiin waa xaqiiq macalinkan inuu noqon doono macalinka Chelsea hogaaminaya, saaxiibyaal. Wadaxaajoodka u socda isaga iyo weliba Chelseana meel miro dhal ah oo gabagaba ayay marayaan, saaxiibyaal, iyadoon wax badan ay ka xaajoonayaan. Sidoo kale, saaxiibyaal, waxaa la leeyahay Manchester City iyo Bournemouth ayaa ku heshiiyey in xidiga Antoine Semenyo lagu magacaabo, saaxiibyaal, oo kulanka Arsenal ay la ciyaarayaan caawa 2:30 fiidnimo inuu diyaar u noqdo, uu ciyaaro, isaga oo weliba markaani u dagaalamaya like Manchester City inuu u ciyaaro oo kale. Ha Bournemouthna danteeda ku jirtaa leeyahay in kulankan adagoo kale ay haysato xidigooda ugu muhiimsan. Sidoo kalena Manchester City, maadaama Arsenal horyaalkii kula tartamayaan ay la ciyaarayaan kooxda ninkan, waxay u ogolaadeen, saaxiibyaal, waqti kaloo dheeraada. Labada kooxoodna isfaham ayaa dhex maraa leeyahay, saaxiibyaal. Lama hubo xilliga ninkaasi rasmi ugu biiri doono Manchester City, laakiin kulankan shaki la-aan City dood kama keenin oo heshiis labada dhinaca waxay isku afgarteen in xidigan kulankan uu ciyaaro. Marka Antoine Semenyo kulankan si gaara ayuu rabaa Arsenal inuu u dhibaateeyo. Reer Arsenal ha isjiraan caawa, saaxiibyaal, kulanka Vitality Stadium ka dhici doono. Bournemouth Semenyo waxa uu rabaa inuu dhibco kaga reebo garoonkaas, saaxiibyaal, si uu caawiyo kooxdiisa uu ku biiriyo Manchester City, sababtoo haddii caawa uu caawiyo waxay isaga laftirkiisa u sahlaysaa inuu Premier League ku guuleysto. Marka waxaa la yidhi Premier League kaalintaada annagoo hadda adoo noo imaanin way ku hortaala halnahay, waa inaa halkaasi aad natiijada ku reebtaa, wax fiican aad samaysaa. Marka caawa Pep Guardiola wuu daawan doonaa Semenyo. Waxaa laleeyahay macalinkiisiyaa daawan doono uu ku beeri doono si boos rasmi oo Manchester City kaga helan. Caawa bandhig kasta ay u samayn karaa Antoine Semenyo caawa. Marka Semenyo oo la celin la-ya haddaa aragtaan saas u socdo, ninka odaygaa meel buu u socdaa, xisaabta ku darsada. Marka reer Arsenal, nin kuu digay kuma dilin ay hore Soomaali u maamaahday, waa idiin digay, ninkaa caawa iska ilaaliya, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea qorshaheeda suuqa kala iibsiga waa cajiib.
Waxa ay doonayaan inay soo qaataan laba wiil oo khatar ah, Morgan Rogers oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Aston Villa, nambarka 10aadna ka ciyaara, iyo weliba xidiga Arsenal u ciyaara ee Ethan Nwaneri lagu magacaabo. Waxaa la leeyahay xidiga Aston Villa Morgan Rogers suuragal maaha in Janaayo ay qaadato kooxda Chelsea. Sidaa daraaddeed waa suuqa xagaaga ninkaas isku dayi doonaa inay soo qaataan. Laakiin haddan waxaa la leeyahay January hadday qiimo ama wadahadal toos ah la furtaan kooxda Arsenal, waxaa suuragal ah in Nwaneri xaggooda soo maro, sababtoo Nwaneri kama haysta fursad uu kaga ciyaaro kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal, maadaama booskiisa haatan ay haystaan kabtanka lagu magacaabo Odegaard iyo weliba Eberechi Eze oo kursiga keedka u fadhiyo booskaasi inuu ku ciyaarta bedel kusoo galo. Marka Nwaneri waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Chelsea ay isku dayi doonto inay qaadato. Sidoo kalena xidiga kale ee Morgan Rogersna qorshaha ayuu ugu jiraa, saaxiibayaal, suuqa xagaaga inay soo qaataan. Wax walbo waa gabagabaa la leeyahay, saaxiibayaal. Wadaxaajood meel gabagabaa maraya ayaa u socda kooxaha Inter Milan iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal, taas oo lagu kala qaadanayo xidiga lagu magacaabo Joao Cancelo, kaasoo isku dhaceen macalinka kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal Inzaghi. Haddaba waxaa la xaqiijiyay, saaxiibayaal, xidigan 6 bilood oo amaaha oo uu biiri doono kooxda kubadda cagta reer Talyaani ee Inter Milan, isagoona jiif u caawin doona tiimkii, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa leeyahay mushaaraadkiisa inta ugu badan waxaa cover gareyn doonta kooxda reer Sacuudi. Ninkan waxaa aada u xiiseynaysay, saaxiibayaal, isaga laftirkiisana uu jeclaa inuu ku biiro Barcelona, laakiin Barcelona xaaladan oo kale ma geli karto shiidka hayo darteed. Marka Cancelo haatan waxa u socdaa horyaalka Serie ee Talyaaniga, saaxiib. Hore wuxuu ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Juventus intuusan kusoo biiray Manchester City. Haatan Talyaaniga ayuu dib ugu soo laabanayaa isaga oo xira maaliyadda buluuga ee Internazionale. Dhanka kale, saaxiib yaal, waxaa laleeyahay Manchester United suurtagal uma ahan in suuqan January ay soo qaadato xidiga 21 jirka ee lagu magacaabo Carlos Baleba, kaasoo Brighton iyo weliba xulka qaranka Cameroon u ciyaara. Baleba Janaayo suuragal maahan. Brighton suurtagal uma ahan aa laleeyahay, saaxiibayaal, in xidigani suuqan Janaayo oo kale u fasaxdo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale United ayada laftirkeeda way isku dayday inay tijaabiso bal Brighton in suuqa January xidiga ay ka maarmi karto, laakiin ma doonayeen xidiga inay iibiyaan xilligan, aad bay u adagtahay laleeyahay, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan in suuqa xagaaga oo keliya ay noqon doonto bixitaanka Carlos Baleba. Waxayna u badan tahay dhanka Man United uu mari doonaan laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta AS Roma ayaa dooneysa inay dib u soo celiso Maxamed Saalax, kaas oo la xasuusto xilligii uu Liverpool kusoo biirayay inuu kooxda kubadda cagta AS Roma kasoo tegay. Roma waxay aaminsan tahay, saaxiibayaal, xidiga Masaarida inuu mar kale xaaladda maadaama ay kusoo adkaatay Premier League meeshii uu ku nafisi lahaa ay tahay kooxda kubadda cagta AS Roma, markaana u baahan yihiin legendku inuu caawiyo kooxdiisii hore, maadaama kooxaha Milano iyo Juventus ay bilaabeen in ciyaartooy experience ah ay kooxooda kusoo darsadaan. Marka waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Giallorossi waxay doonaysaa inay dib usoo celiso Mo Salah si horyaalka Serie ee Talyaaniga oo mar kale kaga ciyaara, saaxiibayaal. Sidoo kale wiilkii yarka ahaa ee lagu magacaabay Eddie Heaven ayaa ku guuleystay xidiga ugu fiican bisha kooxda Manchester United bishii hadda soo dhamaata, saaxiibayaal, ee December. Wiilkan bandhig fiican uu sameeyey, wuxuuna ka faa'iideystay maqnaashiyaha daafacyada Man United ee De Ligt iyo weliba Harry Maguire, isagoona bandhig fiican sameynaya week in, week out, taasoo keentay inuu ku garaaco abaalmarintan xidigaha kale ah Matheus Cunha iyo weliba goolhayaha lagu magacaabo Senne Lammens. Tani dhiirigelin ayay u tahay laleeyahay, saaxiibayaal, xidigan dhalinyarada ah ee daafaca ka ciyaara. Haatanna waxa uu kalsooni badan ka helayaa macalinkiisa. Sidoo kale, saaxiibayaal, xidigii hore ee United ciyaari jira Patrice Evra ayaa aad u ammaanay xidiga Ivory Coast u dhashay Manchester United Amad Diallo. Waxa uu dhahay dadka qaar waxay dhahaan wiilkan talent uu leeyahay, iyagoo wax yareysanayo uu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay lugtiisu waa sixir uu dhahay, magic waaye. Waxa uu dhahay si walba hadday wax walba u dhacaan uu dhahay xidigan, wuxuu dhahay madaalaha ah marnaba laguma bedelan lahayn uu leeyahay Rayan Cherki oo Manchester City u ciyaaro uu leeyahay. Haddii uu hormariyo uu leeyahay dhammaystirkiisa goolasha, yacni dhaliskiisa haddii uu horumar ku sameeyo uu leeyahay, xitaa Maxamed Saalax ayaa muraayadda inta isku fiiriyo dhinacyada iska eegi doono. Yacni talented boy waayuu leeyahay, madaalo raacashadiisu badan tahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay keliya waxa ka dhiman waxay tahay finishingka inuu iska hormariyo uu leeyahay. Intaa yar hadduu ku darsado uu leeyahay, xitaa Saalaxa gooldhalinta Premier League garabka ugu fiicnaa ahaa waqti sanadii u dambeeyey ayaa muraayadda isku eegi doona uu leeyahay, saaxiib yaal. War bal ma la qabtaa bal Amad Diallo inuu waqti xaadirkan ka horeeyo xidiga Man City Rayan Cherki? Qaybta commentiga igu reeb. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa la ogaadaa laleeyahay in wakiilka xidiga Mo Salah uu u bandhigay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay ka faa'iideystaan oo qaataan xidigan, saaxiibayaal, kadib markii isku dhacyadii ay imaadeen iyo isaga iyo weliba Liverpool laleeyahay, saaxiibayaal.
Real Madrid ayaa loo bandhigay xidigan 33 sano jirka ah, ha 33 inuu jiro malina Saalax mase 32 meelaha waa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, balse Real Madrid ayaa wax jawaaba soo siinina leeyahay, saaxiibyaal. Madridna waa ogtiin, inta badan ma jecla ciyaartooyda da-doodu badan tahay. Saalax waxaa la xasuustaa xitaa in horey Real Madrid Van Dijk loogu bandhigay, laakiin ay iska diideen, sida wararka inta badan ay soo tabinayeen suuqii xagaaga. Haatan waxaa leeyahay Saalax ayaa mar kale loo bandhigay Real Madrid. Real Madrid ayaana laga sugayaa jawaab inay kasoo bixiso oo aan weli wax jawaaba kasoo saarin, saaxiibyaal, inay xidigaani qaadan karaan oo ay safkooda ku darsan karaan. War Real Madrid ma anfici lahay isleedaa Mo Salah? Maybe ani waxaa isleeyahay 1-2 year oo kale horyaalka Isbaanishka waa ka baxsan karaa ninka. Dhanka kale, saaxiibayaal, Mikel Arteta ayaa la weydiiyey xaaladda xidiga Eze iyo weliba Madueke, kuwaasoo soo iibsaday dhowaan, aana daqiiqado badan helin, garoonkan aan cagta soo saarin. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, xidigaan wuxuu dhahay kulamo badan ayay soo ciyaareen waqtigii bilowga horyaalku ahaa, iyo weliba wuxuu dhahay meelihii ay ka imaadeen. Yacni wuxuu leeyahay Eze oo kale ku dhawaad 28 kulan oo ciyaaro uu leeyahay, 22 kulan oo kamid a ayuu ciyaaro u dhahay tartamada dhan xilli ciyaareedka. So wuxuu leeyahay intaasi hore umoosan badan inuu ciyaaro, saddex asbuuciba saddex mar, laba jeer in la ciyaaro kale, saddexdii maalinba kulan in la ciyaaro kale, wuxuu leeyahay uma uusan baranin uu leeyahay. Sidaa daraaddeed ciyaartooyda kale ayaa haatan fursadooda qaadanayaan uu leeyahay. Maskaxiyan iyo jir ahaan intaba ugu warqabaa u dhac ciyaartooyda waa la waaga wareystaa, fursadoodana way imaan doontaa uu leeyahay markooda. Marka wuxuu leeyahay horey usoo xamaasheen, meeshooda ha fadhiyaan uu leeyahay. Raggan kale ee ayaamaha maqnaa ee aan shaqaysanin ayaan haatan ku shaqaysanaya uu leeyahay. Nin walba maalinka u baahdo diyaar ha ahaado. Isen wuxuu leeyahay xidigaha kale ayuu lamid yahay, waxaan rajeynayaa in ku filan inuu hore usoo ciyaaray, haatana fursadiisa markay imaato wuu ciyaari doonaa ayuu leeyahay, saaxiib yaal, Mikel Arteta. Dhanka kale, saaxiib yaal, ninkii Rodrigo ahaa ayaa doonayaa laleeyahay inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid suuqa xagaaga, iyadoona ay baadi goobayaan saddex kooxood oo kamid a kooxaha ugu waaweyn horyaalka English Premier League. Manchester City, Liverpool iyo weliba Arsenal ayaa baadi goobaysaa laleeyahay xidigan Brazilianka ee lagu magacaabo Rodrigo. Inkastoo Rodrigo kulamadii u dambeeyey ay isfahmeen macalinkiisa, dhibaatadan uu ka saarayay macalinka, yacni goolal uu dhalinaya, caawinayay, line upka koowaad ee kooxdana uu ku jiraa laleeyahay, saaxiib yaal, haddana waxaa laleeyahay maanka waxa uu ku hayaa inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidaa daraaddeed kooxahan Premier League ka dhisan ayaa u haqaltaagaya xidigan, saaxiibyaal, go-aankiisana bedeli karaan. Suuragal uma ekaa laleeyahay, saaxiibyaal, in suuqan January oo kale xidiga loo dhaqaaqo, laakiin xagaaga wixii ka dambeeyay World Cupka waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, waa suuragal in Rodrigo kooxaha horyaalka Premier League ka dhisan dhankooda oo usoo jalleecsado. Sidoo kale, saaxiibayaal, Nathan Ake oo kamid a ciyaartooyda daafaca kaga ciyaarta Manchester City ayaa arrin badan kashifay. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, in marar kala duwan uu la soo xiriiray macalinka qaranka Holland ee lagu magacaabo Ronald Koeman. Wuxuu sheegay, u dhahay, waa inaad kulamo fara badan ciyaartaa, haddii aad ciyaari weysid way adkaan doontaa inaan kuu waco World Cupka. Haa, wixii aan ciyaarayin dhan macalimiintii aa taleefon la daba taagan, haddaa ciyaari weysid aniga ha eedsanin alaaba. Marka wuxuu leeyahay Ake, waxaan ku dadaalayaa sidii aan kulamo badan u ciyaari lahaa, bandhigeygana sare usoo qaadi lahaa. Kulanka ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City barbardhac 0-0 gashay, daafaca dhexe ayuu ciyaaraya, saaxiibyaal, kooxdiisana aysan wax guula soo gaarin. Marka wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa in Pep arrintaasi ugu saacidi doono oo kulamo fara badan inta season ka dhiman aan u ciyaari doono leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, si ugu dambeyn aan World Cupka qayb kaga noqdo uu leeyahay, saaxiibyaal. Qodobkeena ugu dambeeya barnaamijkeena wargeysadii arrimaha ciyaaraha, saaxiibyaal, maanta waxa uu yahay macalinka Aston Villa Unai Emery ayaa markii ugu dambeyn reality-ga sheegay xidiga lagu magacaabo sababta uusan loo ciyaarsiinin xidiga Harvey Elliott ee Liverpool amaahda kaga soo qaateen. Wuxuu dhahaa 2 bilood ka hor ayaanba go-aan ka gaarnay inaanaan heshiis rasmiya ka saxiixin xidiga Elliott lagu magacaabo. Si heshiiska rasmiga uusan u dhicinna waa inaan la ciyaarsiinin u dhahay, maadaama kulamo 10 kulan miyaa baaqaan ay ku xirneyd heshiiska. Haddii uu ciyaari lahayd 10 kulanne qasab ay ku ahaan lahayd in Aston Villa xidigaa la sixa. So wuxuu leeyahay dooqyo kale ayaan rabnaa inaan qaadano. 2 bil ka hor ayaan anaga iyo maamulka isku afgaranay in xidigaani aan la siinin fursad uu ku ciyaaro, si aysan qasab noogu noqonin in si rasmiya loo ciyaarsiiyo. Marka wuxuu leeyahay wax uu qariyey maleh, maadaama January ay furmatay, isxalli uu taagan yahay ama Liverpoolshaadi ku laaba meeshay rabaan kaa tuuraan. Hadda warar waxaa soo baxaya, saaxiib yaal, in xidiga laba midkood uu aadi doono horyaalka MLS-ka Mareykanka oo laga baadi goobayo, iyo weliba waxaa suuragalaa leeyahay, saaxiib yaal, horyaalka Sacuudiga inuu isna ka dhaco. Labadaas horyaal midkood ayuu wiilkan ka dhici doonaa. Suuqii xagaaga kooxa badan oo Premier League ka dhisan ayaa doonayay, laakiin Aston Villa ayuu doortay isagu, saaxiib yaal. Aston Villana wejiga ayay u bedeshay, saaxiib yaal. Marka ninkaa wuxuu ku dhacay nabar xaqdarra aa dhihi lahay, saaxiib yaal.
Intaasaan kusoo gogeyna barnaamijkeena wargeysyada arrimaha ciyaaraha, saaxiibyaal. Wuxuu soo kordho barnaamijyadeena kale caawa ayaa inoo ballan, saaxiibyaal. Aad baa umahadsantiin.